Xildhibaan Cali Cabdi Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa soo gaadhsiiyey 10 booyadood oo biyo oo ugu deeqay dadka abaarta iyo biyo la'aanta baahsanaysa ee gobolka Togdheer. Deegaanada uu xildhibaanku soo gaadhsiiyey biyaha ayaa xildhibaanka deegaanadii laga soo doortay ee ka tirsan gobolka Togdheer. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada laga soo doortay xildhibaanka ayaa uga mahadnaqay deeqda biyaha uu soo gaadhsiiyey. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, isagoo oo la dareemaya ama la qaybsanaya dareenkooda duruufaha ku xeeran dadkiisa iyo deegaanadiisa. Xildhibaanka oo runtii dadkiisu ilaa iyo Minxeeb ilaa iyo, maxaanku dhahay, min reserve area ay degan yihiin, ayaa maanta wuxuu halkaa uga soo boqoolay duruufta jirta ee ay keentay abaaraha baahsan, isagoo maanta halkan runtii si kal iyo furan oo qalbi furan loogu wareejinaya 10 booyadood oo biyo ah oo uu kala dirayo shan magaalo oo ay degaan dadka reer gobolka Togdheer ee, maxaanku dhahay, deegaankiisa ah. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa xildhibaanka sida sharafta leh iyo karaamada leh oo runtii isu soo xilqaamay. Dhammaanna waxaannu leenahay wax alaale wixii mas-uuliyiina ama, maxaanku dhahdaayey, siyaasiyiina ama, maxaanku dhahday, qurbajooga ee ka soo jeeda deegaanada xildhibaanku ka soo jeedo, runtii ina ay runtii si kaliya laaba sida dareenka muujinaysa ee xildhibaanku uga soo jawaabay dareenka maanta iyo duruufaha jira, inay iyaguna runtii uga qayb qaataan howlgalka abaaraha.
Xildhibaanka ka soo baxay Berbera, Cali Cabdidheere, ayaanu halkan ku soo dhoweynaa 10 booydood, isagoo dareenka la qaybsanaya dadka abaaruhu heleen ee biyola'aanta ku dhacday. Dadkiisa oo kala yaalla Guban iyo Ooga labadaba ayuu la qaybsanayaa dhibka haysata. 10 booydood buu ugu deeqay shan magaalo. Waa aad iyo aad baanu isagana ugu ducaynaynaa.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Cabdi Maxamed, Cali Cabdidheere, oo xildhibaannada golaha deegaanka ee Berbera ka tirsan. Wuxuu halkan u yimi saaka oo xalay Berbere uga soo guday inuu dadkiisa abaaraha iyo, haddii Alla ka dhigaayo, itixaamada iyo aafooyinku haystaan u soo gurmado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro. Ugu horrayn waxa uu saaka halkan aannu ka diraynaa oo uu xildhibaanku bixiyey 10 booyadood. 10-kaa booyadood shan magaalo ayaannu u qaybinnay, ay ka mid tahay Nasiya, Libaaxle, Xaydh Ducato, Balli Samatar, Hambaballi. Shantaa magaalaannu u qaybinnay 10-kaa booyadood. Insha Allahu tacaalaa si deg dega ilaa caawa ilaa berri u gaadhayaan. Iyo aad buu u mahadsan yahay isaga oo haddii Alla ka dhiga waajibkiisa gudanaya, haddana aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Haddii kale ee wax kari karaysa ee maanta dadkaa biyo iyo baadba ku biirin karaysa ee ku tari karaysa, baaq baannu u diraynaa meel kastay joogaanba. Ma aha qurba joogoo qudha, qof kasta oo wax ku tari karaya dadkaa maanta duruufaysan ee abaaraha saddex jirka ay haystaan, waxaannu leenahay biyo iyo baad waxaa ku tari kartaan qof walowba dadkiinna u damqada. Xildhibaanka baarlamaanka ee isna ka soo baxay Berbera, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, sidaa la sheegay ee xildhibaan Cali Cabdidheereba sheegay, isaguna
Waa lagu baahi beelayaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka deegaanka ee aan matalo xildhibaanka u ahay in dadka halkaa ku nool maanta ay aad u jilicsan yihiin. Qof kasta oo wax tari karayana maanta uu gacantiisa u baahan yahay. Maalintay na dooranayeen halkaasaannu ka rarnay, Berberaannu geynay. Maantana inaannu dhibta la qaybsanno oo u nimaadnaan halkan u nimi. Shan magaalo ayaan imminka ugu talagallay 10-kaa booyadood: Nasiya ugu horrayso, Xaydh Ducato ku xigto, Libaaxla ku xigto, Balli Samatar ku xigo, haddii Hamabali ay ku xigto. Shantaa tuulaan ugu talagallay biyaha iminka, insha Allah, haddii rabto 10-kaa booyadood in lagu sii qabto. Wax ku filan ma aha, laakiin ma noqonayso kuwii u horreeyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu roob inoo shubo, aynu ka maarna gacanta bini'aadanka. Bini'aadankana waxaanu leenahay qof kasta maanta wuxuu gashadaa buu leeyahay. Xildhibaankii baarlamankuna isaguna wixii uu ka qayb qaadanay uu ka qayb qaatay, wuu iga soo horreeyey, anna maanta inaan dee ka daba imaado.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada.